Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulida la ka dhawaada warka telefishanka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho, xiliyadan oo kale isan ka fiirsadaasan TV-ga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wali uusa kulan laga hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima wali uusa laga hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya lankalaka magacaabo Rigathi Gachagua. Lamada mas-uul iyo weliyo markaasi ka wada hadleena hojoogka xiriirka ee iskaaladowka lamada dal. Dowlado Kenya iyo Soomaaliya iyo muddo idan fara badan waliyo markaasi ka dhacay xiriir soo jireen ee kaasi oo markaasi walbadan ka qabsoomay, qaar kalena weli walka dhimanyan. Shalay ahay timadii uusa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafuud bileeran uus hogaamiyo iyo deereen gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaaraha saasoo kale intii uu sameelasay ku suganya weli uusa kulamo lagaada doone mas-uuliyiin shal duwan oo dowladda Kenya ka tirsan, saasoo kalena wali uusa la kulamo doone jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Soomaaliyadan fara badan iyo weliba ku nool yana gudaha dalka Kenya iyo oo markaasi ganacsiyo waaweynka leh gudaha dalkaasi ayo waana siweyn ka diyaar garoobahayaan sidii iyo markaasay ra-iisul wasaaraga iyo on la kulamo lahaayeen oo wali niidiyo iyo guluubtiyo ka jarna la wadaaga lahaayeen. Taliyaaga ciidamada dhulka hooga dalka Soomaaliyeed Genaraal Dayax Cabdi Cabdulaahi iyo wali uusa deeray taliska qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Taliyaaga ciidamada dhulka hooga dalka Soomaaliyeed Genaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo wali uusa deeray taliska qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo. Taliyaaga ayaa weli islaan sharafeed uusa qaaday cutubyo ka tirsan ciidamada qeybta 60aad, waana wali meelasay ka dhawaayay taliyaaga qeybta Genaraal Xasan Isxaaq Cumar Xasan Baydhabo iyo mas-uuliyiin iyo kumid ayin saraakiil hogaaminta markaasi ka guda jiray xilligaas. Ujeedka taliyaaga ciidamada dhulka Genaraal Dayax Cabdi Cabdulle ee osanderi taliska qeybta 60aad yaa wali ataa sidii markaasi lansii hoojiyey lahay howlgallada kudhonka ee khawaariijta oo ka dareera deegaanada Koonfur Galbeed, usawaana saraakiila taliska fari iniyo markaasi lan dhimriya shacabka ka nool ee deegaanada la kuxureeyay khawaariijta. Saasoo kale taliyaaga ayaa weli uusan la wadaagay qeybo shal duwan ee saraakiila ciidamada ini lambaahanya ini deegaanadii dhowaan la kuxureeyay ee gobolada Koonfur Galbeed khawaariijta lambaahanya ini markaasi gargaar la deersay iyo weliba kaabyaalka dhaqaalo reed lahankanaga lahay sidii markaasi dadkii dhibaatada muddada la kahayo hatamada binaaw iyo on helo lahaayeen kaabayaal iyo weliba ganacsi, caafimaad iyo walbarasho oo lumid ee tan deegaanada xurta ee guud ahaan dalkan Soomaaliya. Anka dambeyntii ayaa wali uusa sheegay taliyaaga inay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka dareeran howlgallo isdaba roog eh oo la ka xoreeyo deegaanadaas, oo waana la fadow ini khawaariijta lakaka irab tira deegaanadaas, oo waana mardhowna ciidamo horle la deersii doono meelase. Heliis hor ah yaa wali laka deerayay dagaal beeleedyadii dhawaantuba ka dareereen qeybo kumid ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Heliis hor dhag e yaa wali laka deeray dagaal beeleedyadii dhawaantun ka dhihi deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaaga warbaahinta gobolka Mudug Bashiir Nadaar ah oo warbixin ushanindiri yaa wali USA sheegay inay markaasi howlgallada iyo ka dareeran deegaanadaasi lakaka heliisyay beelo walaale eh oo dagaal ciidanka uluska dhamaraayay waqtidii laha dhaafay deegaano dhowr ee ku tirsan Galmudug. Inta badan dagaal beeleedyada ka dareera gobolada dalkeen Soomaaliya iyo wali iyin ahaan markaasi iyo iska direen beelo Soomaaliyeed ee khawaariijta, taasi oo saraakiila ciidamada iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo horey in sheegeen inay markaasi inta badan iska dhiyowka beelo iyo ka dambeeyaan khawaariijta. Laakiin dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo wali winyonka guuleysadana sidii markaasi lahan af meero lahay dagaal beeleedyadaas ka dareeray geebo kumid ee gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada Balambal iyo weliba deegaano kale oo gobolka Galguduud ka tirsan.
Akhbaaraadka binaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal xasuuq iyo markaasi kadhi marinka laka magacaabo Rafax oo laka digi. Boqorka dalka Urdun yaa wali uusan ka digay Mareykanka inay weerarka Israel iyo ka qaadi Rafax uusan markaasi ka hanjabi inay uusan horseeda doono xasuuq cusub oo dhibaato horle abuuro kora. Joe Biden, madaxweynaha dalka Mareykanka, wali uusa agalka id ee kala kulamay Boqor Cabdulaahiga 11aad ee Urdun Isniintii lahadhaafi iyo owan markaasi ka baxeen warar ka saabsan heliiska markaasi jab heliiska xabad rooyowka Xamaas iyo aqbal. Waraalada hakubahi dhinaga Urdun ayaa wali muujiyayna inay boqorka uusa ka digi inay weerar dhulka eh ka dhiya Rafax oo markaasi sababo kor dhibaato gobolka markaasi ka baaha, waan waliba abrinka ka adkay baahida langaba in la ilaaliyo dadka rayidka ee ka nool Gaza, dhulka reer Palestine. Warkii guulida alisan kaargaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aan sina diriirsay wadaakin wareegay eedan intaninkaga.